Dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 90aad, awoodda madaxweynaha, xarafkiisa B, inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada. Ciidamadaasi marka soo duulay oo wiilashan gowracay oo hilibkoodii iyo lafahoodii iyo kabahoodii qaba, taliyahoodu waa madaxweynaha. Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa laba arrimood: inuu soo qabto, cadaaladda hor keeno ciidankiisa kuwii ka shaqeeyo dembiga galay. Haddayna sidaas ahayn, waxay ka dhigan tahay inuu asigu soo faray. Haddii uu asigu soo faray, marka 9-ka February marka ay 8-da ka dhammaato, shaqadu ka dhammaato oo uu madaxweynihii hore noqdo, 9-ka February 2021-ka ha u soo diyaargaroobo maxkamad. Madaxweynaha waxba lagama hadlaynaayo, sharciga keliyaha la horgeynaa, garsoorow qabsanaa, weys difaaca, dadkaana muwaadiniintan Soomaalida igana xaqoodiyaa la soo gudbinaa, kadibna saasaa ama dembigii lagu helaa ama lagu weynaa. Laakiin waa eedaysana madaxweynuhu, wuxuuna ku eedaysan yahay dilka iyo gumaadka wiilashan Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ku eedaysan yahay. Sababtu waxay tahay ciidanka uu asaga u ahay taliyaha dili, layskuma haysto. Marka asagu asaa taliyaha ciidanka ah, ciidamadii ha soo qabto, dadka ha soo kor joojiyo, ha maxkamadeeyo, ha toogto. Haddii kale asaa mas-uulka ah, lamana aqbalaayo, sina u suurtagal uma aha. Dadkan dila haddana waa iska joogaa, suurtagal maaha. Dalkan waxaa loogu talagalay inuu ka baxo ama lagu dhaqo qaanuunka duurjoogta. Waxaa loogu talagalay in noqdo dal leh qaanuun. Marka madaxweynaha noo kala dooro dalkan in lagu maamulaayo qaanuun iyo dastuur iyo in laisxoogayana, madaxweynuha noo kala caddeeyo. Sida uu sheegay Xaaji Abuukar adeerkay uu sheegay, sida ay tahay hadda xaaladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdishona, sidaani si ay sii ahaa karta ma aha. Ciidana waxaa loo baahan yahay xal, waxaana laga rabaa dadka talada lagu aaminay inay talada si sax u qabtaan. Hadday u qaba waayaan, waxaa soo baxaya dad kale oo shaqada qabta.